Laakiin waa fariimo aanan jeclayn inaan sharxo oo isagaan sharxay. Sheekooyinkan waa sheeko dadkeenna ku saabsan. Markaad sheekadeeda dhegaysanaysaan, bal sawirta dadkeenna. Raha ayaa karsaday. Rahaba dad baa cuno oo karsada, mana gowracaan. Isaga oo nool ayaa biyo bayl ah lagu faxfaxiyaa. Haddii biyaha oo kulul lagu dhex rido, wuu ka soo boodaa oo xanuunka ayuu dareemaa. Ma xamile ee wuu gadoodaa, dabadeedna wuxuu isku dayaa inuu ka baxsado. Hase yeeshee haddii biyo qabow lagu rido, dabadeedna in yar in yar loogu diiriyo, ma dareemo in sadqadiisa loo fadhiyee, wuu iska dhex dabaashaa. Waaba uu ku diirsadaa ilaa isaga oo aan sugayn oo itaal darraaday oo ay biyuhuna gaadhaan halkii ay ku karayeen. Rahu isaga oo aan meel laga haleelay dareemin ayuu is arkaa isaga oo bislaaday. Itaaluu markaa isku badbaadiye ma laha. Saa waxaa ka dhigan shacbiga marka la doonayo in si yar si yar loo sadqeeyo fikirkooda iyo jiritaankooda. Haddii mar keliya lagu halligo oo la tuso wax ka nixinaya, xanuunka ayay bulshadu dareemi lahayd oo way gadoodi lahayd, waana isdifaaci lahayd. Haddiise in yar in yar isbeddelka loo taabsiiyo, markaa ma dareento dilitaanka dadnimadeeda, dilitaanka qunyar socodkaahe. Marka ay hambaabirtaa waa maray xilli dambe tahay oo aanay waxba qaban karin. Isbeddelku ha yaraado ama ha weynaado, ha samaado ama ha siloonaado, waxa uu u baahan yahay feejignaan dheeraad ah. Ummadii waa tii feejignaata ee dareensanaata inuu isbeddel socdo. Carsaanyadu badda ayay ku nooshahay. 8 lugood oo ay jaho walba ugu ordi karto iyo laba birqaab oo ay wax ku qabsatana way leedahay. Marka lasoo qabqabto waxay u baratantaa isbadbaadinteeda. Ruuxa soo kalluumaystay ama soo carsaanyaystay waxa uu ku ridaa uun weel godan. Kolkaasa waxa ay mid waliba istirataa naftaada badbaadi. Markaasay derbiga sabiibixa ah sare u kortaa oo weelka ay ku guda jiraan ay soo fanataa. Hase yeeshee marka ay u dhowdahay giftinka ugu sarreeya ee ay isleedahay soo bax, ayay carsaanyo kale oo aan islahayn iyada waxudhin, mararka qaarkood isla waxudhin, ayaa oo iyana nafteeda badbaadinaysa ayaa lugta soo qabata si ay iyana u fanato markeeda gidaarka sabiibixa badan. Kolkaasay labaduba dib ugu soo dhacaan weelkii godnaa guntiisa. Saa intay ku jiraan meertada aan dhammaadka lahayn ayaa ruuxii soo kalluumaystay uu soo noqdaa oo uu dabka ku ridaa iyada oo nool nool.